Weerar lagu dilay askar Maraykan ah, weeraradii safaaradda Maraykanka ee ka dhacay Beyruut, weeraro ka dhacay Afrika, Latin America iyo weliba Yurub. Kulanti wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn aan isku dultaagi doono weerarkii Maraykanka uu qaaday kadib, guuxa siyaasadeed ee hareeyey gudaha Maraykanka, xisbiyada Jamhuuriga iyo weliba Dimuqraadiga, cabsida Lubnaan dhankeeda laga qaba ee Xisbullah iyo weliba aargudashada suurtagalka ay tahay in Iiraan ay la timaado. Cabsidii ugu badneed ayaa soo wajahday muwaadiniinta ka soo jeeda Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa amartay in shaqaalaha dowladda Maraykanka ee aana degdega ahayn iyo weliba xaasaskooda ay ka baxaan dalka Lubnaan, iyada oo sabab uga dhigtay xaaladda amni ee aan la saadaalin karin kana sii daraysa ee gobolka. Bayaan cusub oo digniin amni ah ayaa lagu yidhi: "Iyadoo ay socdaan dhacdooyin gobolka ka jira, waxaan xasuusinaynaa muwaadiniinta Maraykanka in ay taxadar ay muujiyaan oo ay si dhow ay ula socdaan wararka cusub ee soo kordhaya." Tallaabadan ayaa timid kadib markii Maraykanka uu qaaday weerar militari oo aan horay loo arag oo ka dhana Iiraan, taas oo keentay cabsi laga qabo aargudasho ama ballaarin dagaal. Maraykanka waxa uu sidoo kale uu yareeyey tirada shaqaalaha ee uu ku leeyahay Ciraaq, waxaana uu shaqaalihiisii ku sugnaa Israa'iil uu ku wargeliyey in ay guryahooda ay ku sugnaadaan. Axaddii, safaaradda Maraykanka ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in iyada oo la tixraacayo wararka muujinaya colaadda ka socda gobolka, ay shaqaalaheeda ay kula talisay in ay muujiyaan taxadar sare kana fogaadaan safaro aan muhiim ahayn oo ku wajahan xarumaha militariga ee gobolka. Waxay sidoo kalena kula talisay muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan boqortooyada in ay feejignaantu ay badiyaan. Dhinaca kale, haddaynu eegnano Turkiga, shaqaalaha Maraykanka ee ku sugan waxaa loo sheegay in ay iska ilaaliyaan muuqaalo soo jiidan kara dareenka dadka, kana fogaadaan safaro gaar ah oo ku wajahan degmooyinka qunsuliyadda ee ay aadaan, kuwaasoo ilaa iyo 22 gobol ee uga koonfureeya dalka Turkiga. Digniinta kale ee amniga ayaa sheegaysa in aragti xumo ka jirta siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay dhalin karto tallaabooyin ka dhan ah danaha Maraykanka ama reer galbeedka ee ku sugan Turkiga. Hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku baaqay midnimo gudaha xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba meelmarinta sharci cusub oo dagaal uu soo hordhigay. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa Axaddii ugu baaqay Koongareeska in ay meel mariyaan sharcigiisa cusub, isaga oo ku faanay midnimo sii kordhisa oo ka dhex jirta xisbiga Jamhuuriga kadib weeraradii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nucleerka ee Iiraan. Trump ayaa kusoo qoray barnaamijkiisa bulshada ee Truth Social: "Midnimo weyn oo ka jirta xisbiga Jamhuuriga, midnimo aan horay loo arag. Haddaba aan dhammaystirno sharciga weyn ee quruxda badan. Dalkaaga si weyn ayuu u shaqaynayaa," intaa ayuu raaciyey. Waxay ahayd fadhiintiisii ugu horreysay maalintaas kadib weerarada nucleerka. Xasuusnow, bilowgii toddobaadkan ayaa golaha sanatarada Jamhuuriga ay isku diyaarinayeen in ay u codeeyaan sharcigan ballaaran oo ka tirsan siyaasadda gudaha ee Trump, taasoo noqon doonta tijaabo muhiim ah isaga iyo weliba hogaamiyaha Jamhuuriga ee sanadka John Thune. Xildhibaano Jamhuuriga iyo weliba Dimuqraadiga ah ayaa difaacaya qaraarka xuquuqda dagaalka ee Koongareeska. Xildhibaan Thomas Massie oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyo weliba Ro Khanna oo xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa difaacay dadaalka ay ku doonayaan in Koongareeska dib loogu soo celiyo awoodda uu u leeyahay ogolaanshaha tallaabooyinka militariga, iyagoo wadajirna u watay qaraarka War Powers Resolution. Massie ayaa barnaamijka Face the Nations ee ka baxa telefishinka CBS ku yidhi: "Waxaan doonaynaa in aan xakameyno awoodda madaxweynaha si aan Koongareeska aan dib ugu soo celino awooddiisa keliya ee lagu ogolaan karo dagaal." Guddoomiyaha aqalka wakiilada Mike Johnson ayaa difaacay ficilada madaxweynaha, isaga oo ku qoray baraha bulshada: "Madaxweynuhu si buuxdo ayuu u ixtiraamayaa awoodda Koongareeska ee qodobka koowaad. Weerarkan xalay dhacay waxa uu la mid yahay weeraro hore oo ay sameeyeen madaxweynayaal labada xisbi ah." Laakiin Massie ayaa arrintaasi ku tilmaamay faham khaldan oo ku saabsan xeerka xuquuqda dagaalka ee 1973-kii, waxaana uu yidhi: "Maraykanku halis deg deg ah kuma jirin arrintan, lama keenin Koongareeska, ma aanan helin wax warbixin ah. Koongareesku waxa ay fasax ay ku jirtay toddobaadkii tagay, manana lagu soo wargelinin.
Waxauu intaasi uu ku daray in weerarada Maraykanka ee Ciraaq iyo weliba Afghanistan ugu yaraan lagu dooday gudaha Koongareeska, waana in ay noqdaan dagaalo si rasmi ah loo shaaciyey, laakiin ugu yaraan markaas waxay helaan ogolaansho. Hadda habraacii si buuxdo ayuu u lumay. Roy Khana waxa uu yidhi diblomaasiyaddu ma ahan keligood isrogid. Roy Khana waxa uu sheegay in dadka aan taageersanayn dagaalka lala galo Iiraan lagu tilmaamo kuwa gooni isu taagaya, isolationist, waana aflagaado aan cadaalad ahayn. Dadka intooda badan ee Maraykanka ma rabaan dagaalo cusub, waxaana ay rabaan diblomaasiyad. Haddaba dhinaca kale, Senator Tim Kaine ayaa waxa uu leeyahay waa in dagaalka lagu galo keliya ogolaansho ka yimaada Koongareeska. Senator Tim Kaine oo Dimuqraadiga ah ayaa saadaaliyey in qaar ka mid ah Jamhuuriyiintu ay taageeri doonaan qaraarkiisa lagu xadidayo awoodda madaxweynaha ee dagaalka bilaabidiisa marka uu toddobaadkan uu cod u keeno sanadka oo dhan. Kaine ayaa u sheegay Fox News Sunday waa in dhammaan senatarada ay caddeeyaan haddii Maraykanka dagaal uu kula jiro Iiraan ama aysan kula jirin. Waxa uu sheegay in ay jiri doonaan codad jamhuuri oo taageeraya, inkastoo uusan cadeynin cidda ay noqon doonaan. Senatarada ayaa la filayaa in Talaadada loo qabto kulan gaar ah oo lagu siinayo xog ku saabsan xaaladda Iiraan. Kaine waxa uu sidoo kale uu sheegay: "Waxaan si dhab ah aan ugu walaacsanahay in aan galayno wadadii qaldaneed ee dagaalkii Ciraaq oo ku salaysnayd xog been ah oo sheegaysay in dalkaasi uu haysto hubka wax gumaada." Kaine waxa uu sidoo kale uu sheegay: "Waxaan si dhab ah uga walaacsanahay." Kaine waxa uu intaasi uu ku daray: "Ma jirto halis deg deg ah oo ka timid barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Madaxweynuhu waxa uu isticmaalay hadal dagaal ah isaga oo aan la tashanin Koongareeska." Mar kale, isaga oo la hadlayay CBS, Kaine waxa uu ka jawaabay hadal uu yiri madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, kaasoo sheegay Maraykanku dagaal kulama jiro Iiraan ee waxa uu dagaal uu kula jiraa barnaamijkeeda nucleerka. Mar kale Senator Kaine ayaa wuxuu ka jawaabay: "Haddii aad waddan kale aad duqayso, weydii haddii ay u arkaan dagaal." Haddaba xogo dheeraad ah ayaa soo baxay oo ku saabsan weerarkaasi Trump uu horkacay ee Iiraan lagu qaaday. Madaxweyne Donald Trump iyo weliba kooxdiisa waxay xiriir ay la sameeyeen hogaamiyayaasha Jamhuuriga ka hor weerarka, laakiin Dimuqraadiyiintu looma sheegin ilaa iyo kadib markii weerarkaasi la fuliyey. Jawaabaha laga bixiyena waxa ay u kala qaybsameen si xisbiyo lasii saadaalin karo. Haddaba maxay noqon karaan su-aalaha ka imaan kara weerarka Maraykanku uu ku qaaday Iiraan iyo weliba kala qaybsanaanta xisbiyada Jamhuuriga iyo weliba Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka? Khatarada weerarada lala beegsaday danaha Maraykanka. Filashada waxay noqon kartaa, sida falanqeeyaasha siyaasaddu ay qeexayaan, khataro soo wajaha in weeraro lala beegsado danaha Maraykanka kadib weeraradii milatariga ee Maraykanku uu ku qaaday Iiraan. Yay tahay cidda sida tooska ah in loo beegsada ay dhici karto? Shaqaalaha dowladda Maraykanka ayaa aad looga baqdin qabaa ee ku kala sugan dalalka Iiraan dariska la ah, waana sababta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay u soo saartay digniinta ku socota muwaadiniinta Maraykanka. Waxaa lagu wargeliyey in si deg deg ah ay uga baxaan dalka Lubnaan si loo ilaaliyo badqabkooda. Haddaba digniintu waxa ay timid saacado kadib markii Maraykanku uu weerar cirka ah uu la beegsaday xarumo nukleer oo Iiraan ay leedahay, taas oo laga baqayo in ay keento aargudasho ay Iiraan ama xulafadeeda gobolka ay ka fuliyaan, oo ay Lubnaanna ay ka mid tahay meelaha ay ku xoogan yihiin. Tallaabada wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ayaa ah mid ka turjumayso cabsi dhab ah oo ku wajahan badbaadada muwaadiniinteeda, iyadoo xaaladda gobolka ay noqotay mid isbedelaysa saacad walba. Lubnaan oo ay joogaan kooxaha sida Xisbullah ayaa la rumaysan yahay in ay tahay meel khatar gaar ah ay ugu jirto danaha Maraykanka haddii dagaalka gobolka uu sii ballaarto. Haddaba falanqayntan kooban waxaanu si kooban isu dultaagi doonaa xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Lubnaan. Maraykanku waxa uu xiriir diblomaasiyadeed uu la leeyahay dowladda rasmiga ah ee Lubnaan. Waxa uu si joogtaha uu taageeraa ciidamada militariga ah ee Lubnaan ee loo soo gaabiyo LAF, oo markaas ah Lebanon Army Force, si ay ula dagaalamaan argagixisada iyo weliba inay xoojiyaan amniga gudaha. Gargaar dhaqaale iyo weliba mid militari ayuu Maraykanku ku bixiyaa Lubnaan. Maraykanku waa mid ka mid ah deeqbixiyaasha ugu Weyn ee Lubnaan, isagoo siiya gargaar bini'aadanimo, tababarada ciidamada, qalabka militariga, taageero dhaqaale iyo horumarineed. Laakiin taageeradaasi waxay la timaadaa shuruudo ah inaysan Lubnaan ay u ogolaanin inay kooxaha hubaysan sida Xisbullah ay la wareegaan awoodda dowladnimada. Haddaba haddii aynu falanqaynta kusii socono, xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Xisbullah muxuu noqon karaa? Xisbullah Maraykanku wuxuu u aqoonsan yahay garab Islaamiyiin oo cadow ku ah danihiisa, waxaana tan iyo laga soo bilaabo 1997-kii Maraykanku uu diiwaangeliyey urur argagixiso, waxaana lagu eedeeyey weerar lagu dilay askar Maraykan ah, tusaale weeraradii safaaradda Maraykanka ee ka dhacay Beyruut 1983-kii, weliba kii Mariiniska. Xiriir dhow oo uu la leeyahay Iiraan, gaar ahaan qaybta ilaalada kacaanka ee loo soo gaabiyo IRGC. Qorshayn iyo weliba fulin weeraro oo ka dhacay Africa, Latin America iyo weliba Yurub meelo ka mid a ayaa kooxda Maraykanku ugu diiwaangeliyey. Cunuqabateynta dhaqaalaha ee imaan karto maxay tahay haddii uu dagaalka gobolka uu sii ballaarto? Maraykanku wuxu uu saaray cunuqabateyn adag oo dhaqaale oo ka dhan ah Xisbullah iyo weliba taageerayaashiisa, oo ay ku jiraan xisaabaadka bangiyada oo laga xayiray, xayiraadda safarada sida fiisaha oo laga joojiyey, xayiraadda ganacsiga iyo weliba xiriiro kale. Mar kale su-aasha soo laaban karta haddaba, waa maxay sababta ugu weyn ee Maraykanka ugu baqayo ururka Xisbullah? Kadib weeraradii Maraykanka uu ku qaaday Iiraan saacadihii ugu dambeeyey, waxaa sare u kacay cabsida ah Xisbullah oo xulufo la ah Iiraan uu fuliyo weeraro argoosi ah oo ka dhan ah danaha Maraykanka ee gobolka. Meelaha sida Lubnaan, Syria iyo weliba Ciraaq ayaa noqon karaan goobaha weeraradaasi laga fulin karo, maadaama garabyada Islaamiyiinta ee taabacsan Iiraan ay aad ugu badan yihiin. Maxaa laga yaabaa in ay dhacaan mar kale? Xisbullah weerar ay ku qaado safaaradda Maraykanka ama xarumaha ay ciidamada Maraykanku ay kaga sugan yihiin gobolka waa suurtagal. Waxaa sidoo kale dhici karta in ay kooxdu ay bartilmaameysato muwaadiniinta reer galbeedka ee ku sugan Lubnaan ama Suuriya. Fiilashada Maraykanka dhankiisa ka imaan karta maxay tahay kadib weerarkii Iiraan ay ku qaadeen? Waxaa la arkayaa Maraykanka oo si tartiib tartiib ah uga saaraya shaqaalihiisa iyo weliba dadka kale ee muwaadiniinta u shaqeeyaba meelaha ay gacanta ay ku hayaan. Muwaadiniinta Maraykanka ee safarka ama deganaanshaha ku haysta dhanka Lubnaan, Ciraaq ama Sacuudiga ayaa waxaa soo wajahaya inay isaga tagaan dalalkaasi. Maraykanku waxaa suurtagal ah inuu soo kordhiyo diyaaradaha dagaalka ee uu kaga howlgalayo mandiqada Bariga Dhexe, waxaana sidoo kale dhici karta inay soo baxaan amaro lagu xoojinayo saldhigyada uu ku leeyahay Qatar, Baxrayn, Kuwait, Sacuudi Carabiya. Digniini iyo weliba cunuqabateen hor leh waa filashada dheeraadka ah haddii Xisbullah ay weerar ay fuliso. Maraykanku waxa uu ballaarin karaa cunuqabataynta ka dhanka ah Lubnaan, gaar ahaan haddii dowladda aysan ka hor imaanin Xisbullah. Waxa uu bilaabi karaa weerar cirka ah oo ka dhan ah saldhigyada Xisbullah ee koonfurta Lubnaan ama xadka Suuriya. Xiriirka diblomaasiyadeed ee cadaadiska ku dhisan ee Lubnaan iyo Maraykanka waxa uu ku cadaadin karaa dowladda Lubnaan in ay ka fogaato Xisbullah, inkastoo taasi ay adkeynayso maadaama Xisbullah ay tahay koox siyaasadeed islamarkaana qayb ka ah dowladda Lubnaan ka dhisan. Haddaba gabagabada, Maraykanka, Lubnaan, Xisbullah iyo weliba xaaladda khatarta sare leh maxay noqon kartaa ugu dambeyn? Maraykanku wuxu uu ku jiraa xaalad feejignaan buuxda ah. Inkastoo uu xiriir uu la leeyahay dowladda rasmiga ah ee Lubnaan, haddana joogitaanka Xisbullah oo ah awood ciidan oo madax bannaan ayaa ka dhigaya Lubnaan meel halis ku ah danaha Maraykanka. Weerar cusub oo ka yimaada Iiraan ama xulafadeeda waxa ay keeni karaan in Maraykanku uu galo dagaal dadban ama toos ah uu markaa ka fuliyo gudaha Lubnaan, Suuriya ama Ciraaq. Guud ahaan falanqayntii waa naga intaa aynu ku dul istaagaynay filashada Maraykanka, Lubnaan, Xisbullah iyo weliba Iiraan, xulafadeeda gobolka iyo muwaadiniinta Maraykanka.